Wasaaradda haweenka ee Puntland ayaa maalmahanba wada kulamo gonogooniya oo ay markaasi kaga hadlayso xaaladda jinsiga ama markaasi gudniinka fircooniga ee hablaha, iyadoo markaasi kulamadaasi la doonayo in lagu baraarujiyo haweenka iyo weliba dadka Soomaalida in ay gacan weyn ka geystaan sidii loo soo afmeeri lahaa caadadaasi foosha xun ee dhibaatada ku haysa haweenka. Waxaana barnaamij ay markaasi qabatay kulan ballaaran oo ay ku qabatay magaalada Garowe ay kusoo bandhigtay siyaasadda barnaamijkaasi looga dan leeyahay iyo weliba sidii laysu waafajin lahaa siyaasadaha barnaamijkaasi ku aadan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray Cabdixamiid Salaad Bare.
Kulankan ayaa diiradda lagu saarayaa sidii la isku waafajin karo siyaasadaha dowladda iyo siyaasadda jinsiga. Waxaa ka qayb galay kulanka mas'uuliyiin ka socday qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda, xubno ka socday maxkamadaha iyo saraakiisha ciidanka. Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Puntland, Mudane Cabdirasaaq Nuux Maxamed, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay kulanka oo looga wada hadlayo sidii xiriir wanaagsan uga dhaxayn lahaa siyaasadda jinsiga wasaaradaha iyo shaqooyin kale. Waxa uu sheegay in muhiim tahay fursadaha shaqo inay u wada siman yihiin ragga iyo dumarka, taasi oo aan lagu soocayn rag ahaan, balse lagu xulanayo kartida iyo aqoonta.
Ayaa haddana wasaaradaha dowladaha siyaasadahooda la yiri ha ku darsadeen arrinta caynkaasi, waana arrin aada u muhiim ah, u fiican. Haddii aynu haddeer waxayna ka dhiman yihiin waa wax uun dariiqi aynu haynaayo, waynu gaari karnaa insha Allah. Maaha hadda inaan waktiga jira xaaladdu siday tahay inaynu ku xisaabtano, laakiin ma lagu jiraa dariiqii? Ma la hayaa? Wey, waa la hayaa. Waxbarashadii insha Allahu tacala waa loo siman yahay meel kasta oo shaqa ah, waa caadami oo aqoontiisa. Anigu markaan wasaaradda cadaaladda joogay, waxaa shaqooyin baa la qaadanaya, fursado. Marka dad badan oo ilaa soddoneeyo ah, lix qof baa la qaadanaya mudan, dad soddoneeyo ah oo soo qortay oo gabdho iyo ragba. Marka sheekadii waxaa lagu soo daray dee genderkii ha lagu qaybsho shaqada. Markii dambe anigu, wasiirkii iyo group banalkii waxaan isla garanay genderku micnihii waxa weeye gabdhihii iyo wiilashii fursadii ha u sinaaday. Mar haddii la yidhi, dee imtixaankaasaa kala reebay hadday gabar hesho iyo haddii wiil helo. Innaga muhiimaddu waxa weeye inaynu gabadhihii aynaan fawqin oo wiilalkii.
Maxamed Cali oo ah agaasimaha jinsiga ee xuquuq insaanka wasaaradda haweenka Puntland ayaa sheegay in muhiim tahay in wasaaradaha dowladdu ilaaliyaan xaquuqda shaqada iyo siyaasadda jinsiga, ayna rajo ka qabaan talo wanaagsan inuu ka soo baxo kulanka maanta qabsoomay.
Dhammaan kasoo qaybgalayaashiinaan maanta inta aanu ka cusubnay shirkan in nagala soo qayb galaana aad baa u mahadsantihiin, oo ka kala socda ciidamada amniga, sida laamaha dembi baarista, maxkamadaha, wasaaradaha dowladda. Barnaamijkan horey baa loo falanqeeyey, Cumar baa muhiimadiisii inoo sii falanqeeyey, agaasimaha guud aniga iiga horreeyey. Muhiimadda ugu weyn oo laga leeyahay oo barnaamijyadan aan u qabanayno waxa weeye wasaaradaha iyo laamaha dembi baarista ee booliiska oo kale, maxkamadaha oo kale, barnaamijyada ay qabtaan ama shaqooyinka ay qabtaan in mar walba uu ka dhex muuqdo horumarinta gender. Wasaaraddu waxay samaynaysaa oo hadda ku howlana ku geli jirnaa oo hadda diyaarnaa, wax yar nooga dhiman yihiin, xafiis resource center ah oo qaybta genderka horumarinta haweenka ah. Xafiiskaas waxaa loogu talagalay yacni wixii aad riboodho ama warbixino oo aad haysaan inaan ku kala warqaadano, sometimes marmar inta laisu yimaado lagu ballamo. Casharadeenana haddeertaan waxaa noo sii wadayaa Cumar. Waana ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo sidaa noo soo ajiibteen. Cumar, qaybgalkii barnaamijka.
Cabdixamiid Salaabare, Kalsan TV, Garowe.